Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta cashirka waxaan isula arkaynaa qaabka markaasi ilkaha markaa yara jaalaha ah aad markaasi ugu dhigi karto mid cadaan ah. Aad iyo aad u fududahay marka qaabka loo sameeyo. Markood waxaa sameynaysaa, waxaa soo dooranaysaa wax loo yaqaano selection toolska, midkaa rabtid ayaa markaa isticmaali kartaa. Waxaa dooranaynaa markii loo yaqaano lasso tool. Marka lasso toolka markaa soo doorto, waxaa markaasi ku daragareynaysaa ilkaha meesha markaasi ay ku yaalaan. Dabcan afka markaasi ay ku wareejinaysaa, saas kale ayaad ugu wareejinaysaa. So marka mid kamid a qaababka ugu fudud aa u samayn karta waxaa weeyaan inaa markaa ay imaado qaybta image, kadib adjustment ay imaado, kadibna qaybtan ay imaado loo yaqaano hue and saturation. So qaybta markaa imaado, waxaad markaasi xulanaysaa waxa markaasi aad bedel rabtid. So waxa bedel rabnaa waxaa weeyaan waa meelaha jaalaha. Marka waxaan dooranaynaa yellows ayaan dooranaynaa. Kadib qaybta markaa lightnesska ayaa markaasi badinaysaa oo keliya. Sidaas ayaa markaasi lightnesska u badinaysaa. So marka wuxuu ku noqon doonaa mid markaasi iska yara bedela qaabkuu ahaa. Wuxuu noqon doonaa marka mid cadaan ayuu noqon doonaa. Marka qaabkaas fudud ayaa markaasi loo bedela ilkaha markaasi yara jaalada ah oo aad markaasi ugu dhigi kartaa mid cadaan ah. Marka waxaan rajeynayaa videogan gaaban inaa wax badan ka faa'iideen. Halkaas ayaa ku siman doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.